Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada warkeena. Qodobada aad ku maqli daawan doontaanna waxaa ka mida maleeshiyaan Itoobiyaan ah iyo ciidanka Itoobiya oo weeraro gaadmaha ku qaaday beeraley heer Suudan iyo faahfaahino kasoo baxaya. Suudaan oo sheegtay inaysan dib uga bixi doonin hal taako oo ka mid a dhulka ay ka qabsatay dhulka Itoobiya. Dagaalo khadhaadh oo laga soo sheegayo gobolka Tigreega labadii maalmood ee lasoo dhaafay halkaasi ka socday. Wararka kale dhanka iyo Soomaaliya idinka haynana, Al-Shabaab ayaa la sheegay inay qabsadeen 72dii saac ee lasoo dhaafay ilaa iyo 10 tuulo. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya oo sheegay in dabino iyo shirqoolo laysu qoolayo intii laga tashan lahaa arrimaha doorashooyinka. Puntlandna waxay faahfaahino ka bixisay shuruudaha adag ee ay kusoo rogtay inay ka qayb gasho shirka looga arrinsanayo arrimaha doorashooyinka ee ka socda magaalada Muqdisho. Intaasi waa qodobadan idiin hayna kuwa ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhawaada isagii oo faahfaahsan. Milatariga Itoobiya iyo maleeshiya taageeraya ayaa weeraro ku qaaday deegaano ku yaala xuduudda Itoobiya iyo Suudaan, islamarkaasina waxaa la sheegay in beeraley heer Suudaan ay dhibaatooyin u geysteen. Suudaan Tribune ayaa sheegaysa in ciidamada Itoobiya boob iyo dilba u geysteen beeraley heer Suudaan oo ku sugan deegaanka Alfa Shaqada Weyn. Dhanka kalena, milatariga Itoobiya iyo maleeshiyaadka taageeraya ayaa laba tuulo dib ugala wareegay ciidamada Suudaan, iyadoo la sheegay in dagaalo ay ka dhaceen shalay ilaa iyo maantana socdaan. Waxaa isa soo taraya hadalada kulkulul ee labada dal isdhaafsanayaan, iyadoo dagaalo goosgoosina ay dhex marayaan ciidamadooda, xaaladuna ay sii xumaanayso. Dhanka kalena, Suudaan ayaa sheegaysa in ciidamadeeda xuduudda ay geysay aysan hal taaka dib u soo celin doonin. Suudaan ayaa xaqiijisay inaysan dib ugala soo bixi doonin ciidankeeda ay geysay xuduudda ay la wadaagtay Itoobiya, waxayna wasaaradda arrimaha dibaddu go'aansatay in ciidanka Suudaan uusan dib uga soo laaban doonin taaka ka mida dhulka Suudaan ee lasoo celiyey. Isagoo si gaara ula hadlayay Alcarabiya ayuu danjire Mansuur Bolod, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Suudaan, waxa uu carabka ku adkeeyey in keenista ciidanka xuduudda uu yahay go-aanka madambaysa oo aan laga noqon doonin haba yaraatee. Waxaa kaloo uu tilmaamay in geynta ciidamada Suudaan ee xadka ay tahay mid sharci ah oo ay taageerayaan sharciyada iyo xeerarka caalamigu. Wuxuu intaasi ku daray ma jirto sababa ciidamadu uga baxaan dhulkooda, isagoo sharaxaya in Suudaan looga baahan yahay inaysan qaadin wax tallaaba oo ay ku cadaysanayso lahaanshiyaha dhulkaasi, maxaa yeelay dhinacyada sheeganaya lahaanshiyaha dhulka waa inay tan muujiyaan. Intaasi waxaa sii dheer, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibaddu wuxuu tixgeliyey inay tahay markii ugu horreysay ay muquunin karaan waxa uu ugu yeedhay damaca Itoobiya ee dhulka Suudaan, isagoo intaasina ku daray haddii Itoobiya ay leedahay wax xuquuqa waa inay adeegsataa qaab sharciya caalamiya. Dhanka kalena, gudaha Tigreega, jabhadda Tigreega ee TPLF iyo milatariga Itoobiya oo ay kaabayaan milatariga Eritrea ayaa la sheegay in labadii maalmood ee ugu dambeeyey ay ku dagaalamayeen dhowr meelood oo ka mida deegaanka Tigreega. Ilo lagu kalsoon yahay ayaa kusoo waramaya in dagaalo culusi ay ka socdaan magaalooyinka Kidwat, Adi Hoza, Embasa, Abi Adi, Nagaash iyo duleedka magaalada Wikro. Deegaanadani ayaana ku yaala bartamaha deegaanka Tigreega iyo galbeedka deegaankaasi. Waxaa lagu soo waramayaa in TPLF weeraro isdabajooga kusoo qaadayso ciidamada dowladda dhexe ee ku sugan gobolkaasi. Waxaa sii laba jibaarmaya khasaaraha soo kala gaadhaya dhinacyadan dagaalamaya. Warar hordhaca oo aan ka helino gobolkaasi ayaa sheegaya in culimaa udiinka Islaamka iyo Kiristanka ay Abiy Axmed ka codsadeen in dagaalka la joojiyo, wadahadalla lagu dhameeyo arrinta. Welina kama soo bixin wax diidmaa ama yeelisa oo xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Dhanka kalena, waxaa culays laga dareemaya magaalada Maqale ee caasimada deegaanka Tigreega, iyadoo laga cabsi qabo inuu dagaal ka bilowdo gudaha magaaladaasi. Shacabka ku dhaqan magaalada Maqale ayaa sheegaya in TPLF duleedka caasimada dhufayse ka qodanayaan, iyagoo soo jeedinaya baaqyo ku aadan in shacabku ay guryahooda ku ekaadaan. Dhanka iyo Soomaaliya, wararkaan idinka haynana, dagaalo u dhexeeyey dad shacabahoo macamuslaya iyo kooxda Al-Shabaab ayaa la sheegay inuu saameeyey ilaa iyo 10 tuulo. Dhammaan dadkii deganaa ku dhowaada 10 tuulo oo ka tirsan degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa ka baxay guryahoodii kadib markii ay muddadii ay u qabteen ee 72da saacadood Al-Shabaab dhammaatay. Qoysaskani ayaa deganaa tuulooyin iyo deegaanada lagu kala magacaabo Leego, Yaaq Badhweyne, Beledul Amiin, Goobaanle, Gulow, Sahaweyn, Sahayar iyo kuwo kale, waxayna ka barakaceen amare ay kusoo rogeen Al-Shabaab. Dhul ballaadhan ayaa la gubay, waxaana la toogtay dad badan oo deegaanadaasi ku sugnaa, kuwaasi oo diiday inay ka baxaan guryahooda.
Sababta ay dadka halkaasi uga guurayaan ayaa in dagaalyahanada Al-Shabaab iyo maleeshiyaadka macawisleyda ay dhulkaasi degan ay dagaalo dhex mareen, kuwaasi oo looga adkaaday dagaalo ay la galeen kooxdaasi. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa damacsan inay jiraan wadada isku xidha Muqdisho iyo Baydhabo, iyagoo fadhiisino ka samaysan doona deegaanadaasi aan soo sheegnay oo muhiim u ah wadadaasi. Koonfur Galbeed ilaa iyo haatan kama aysan hadlin tallaabada ay qaaday Al-Shabaab ee halista ku ah deegaanadaasi iyo dadka shacabka ee la barakiciyey. Muranka doorashooyinka ku saabsan, ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey ayaa sheegay in lagu mashquulsan yahay dabino laysu qoolayo halkii xalka doorashooyinka laga raadin lahaa. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, ayaa sheegay in xeelado khatara laysu adeegsanayo khilaafka doorashooyinka Soomaaliya halkii wadahadal iyo isu tanaasul lagu xalin lahaa isqabqabsiga. Diblomaasigan Ameerikaanka ah oo aan faahfaahin dheeraada ka bixinin qidadahaasi khatarta ku ah mustaqbalka wadanka ayaa rumaysan in ay dab kusii shidayso ismariwaaga haatan taagan. Swan oo hadalkan ka sheegay kulankii gaarka ahaa ee golaha Qaramada Midoobay ee Isniintii lasoo dhaafay uu ka yeeshay dalka ayaa ku nuxnuxsaday baahida loo qaba in madaxdu ay miiska wadaxaajoodka isugu yimaadaan, islamarkaasina ay u turaan danta dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Xiisada siyaasadeed ee isu soo taraysa ayaa halis gelinaysa horumarka dowlad dhisida Soomaaliya iyo xitaa ammaanka haddii aan lagu xalinin wadahadal iyo isu tanaasul oo la eego danta dalka. Nasiib darra, taas bedelkeediina waxaan arkaynaa istaraatiijiyado, xeelado cadaadis iyo tijaabooyin xoojinaya khataraha, ayuu hadal jeedintiisii ku sheegay Swan. Ugu dambeyntiina, Puntland ayaa faahfaahisay shuruudaha ay kusoo rogtay wadahadalada arrimaha doorashooyinka. Dowladda Puntland ayaa faahfaahino dheeraada waxay ka bixisay shuruudaha cusub ee ay kusoo rogtay kahor wadahadalada doorashooyinka, ayna sheegtay in marka la fuliyo ay dhaqan gelayso heshiiskii 17-ka Sebtembar dhex maray hogaanka dowladda federaalka iyo maamulada dalka. Wasiirka warfaafinta Puntland, Siciid Cali Xirsi Timcade, oo u waramayay mid ka mid a idaacadaha Soomaalida, ayaa tibaaxay in maamulkiisu uu mar waliba diyaar u yahay ka qaybgalka shirka looga arrinsanayo in wadanku uu si nabada uga baxo marxaladan kala guurka ee haatan wajahayo. Master Timcade ayaa hoosta ka xariiqay inay muhiim tahay in la xaqiijiyo in ay fulayaan natiijada shirka, si taasi u dhacdana ay lagama maarmaan tahay in beesha caalamku ay damaanad qaad buuxda ka samayso qadiyadaasi. Isagoo ka jawaabayay sababta Puntland u doonaysa in beesha caalamku door ku yeelato wadahadalada, ayuu tibaaxay in madaxda dowladda federaalka ee wakhtigu ka dhammaaday ay ku fashilmeen fulinta heshiisyadii hore. Timcadde ayaa ku nuqnuqsaday in ahmiyad gooniya ay leedahay in ciidamada ay ka fogaadaan inay ku milmaan siyaasadda isdiidan. Mar uu soo hadal qaaday dalabka Puntland ee ku aadan isbeddel lagu sameeyo taliyayaasha milatariga, booliiska, agaasimaha hay-adda sirdoonka, ayuu tibaaxay in haatan ay ka shaqeynayaan ololaha doorashada Farmaajo. Xalay ayay ahayd markii Puntland ay shaacisay sideed shuruudood, kuwaasi oo uu ka shanqariyey inay muhiim tahay in wax laga qabto ka hor wadahadalka, waxaana ka mid ahaa in Farmaajo uu soo saaro wareegto uu ku cadaynaya in dowladiisu wakhtigu ka dhacay, hoosna uu u dhigo awoodaha fulinta ee baarlamaanka. Guud ahaanba intaasi ayaan kusoo afmeeraynaa warkeenii. Ku mahadsan idin la socodkiina.